Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha baan ordayay markaa dhammaan aad asxaabta iyo salaamay, salaan qaali ah. Salaan ka bacdi, waa Rashiidoo idinle iyo Soomaali Samooda idinle welcome. Meeshaan maraya runaantii waa idinla sheergareeyey mar hore. Meeshan waa xadiiqada weyn magaaladan aan deganahay. Magaaladan aan deganahay waa magaaladii ugu horreysay gobolkan Melikin. Taariikh ahaan magaalo aad u weyn, waa magaalo loo soo dalxiis tago. 20,000 ayaa 20,000 ayaa malaha 30,000, 30,000 meelaha way yimaadaan. Maxay ahayd, hotelka ugu weyn oo halkan ku yaala afartii bilood bay yimaadaan sanadka inta kulaylaha. Waa meel, ma garanaysaa, aad iyo aad u weyn. Xadiiqadan markaan ka hadlayo, xadiiqadan saddex jeer ayay gashay Yurub meesha ugu beautifulsan ee ugu weyn, xadiiqada ugu weyn ayay noqotay. Dadka inta ugu badanna waxay ku yimaadaan taariikhaha iyo waxyaabahaasay ku yimaadaan, oo waxay ku imanayaan meesha ugu beautifulsan, meesha ugu quruxda badan ay indhuhu ku doogsanayaan, waxyaabahaasay ku yimaadaan dadka. Marka aniga iga degani bardhow talan ogaaday inay tahay meesha ugu quruxda badan leh ee ugu beautifulsan ay tahay. Ka gudub, waxaanu ka hadlaynaa insha Allah jimicsiga iyo caafimaadku leeyahay. Anigu imika hadda waan traininayay. Maxay ahaday, meeshan baan maaragtay ayaan maaragtay ku traininayay, ordayay. In badan baan orday, marka ilaa 2 kilomitir ah oo xadiiqada weyn. Haddana waan iska tamasheynayaa, garanaysa. Waxaan doonayaa inaan maaragtay ilaa iyo intaan maaragtay gaariga ka gaarayo ana maaragtay aynu sheekaysana insha Allah. Caafimaadku wuxuu muhiim u yahay oo daruuri u yahay qofku inuu maaragtay caafimaadkiisa ilaaliyo. 100 kaloo jeer baan ka hadlay. Sababto ay tahay, waddankan aynu joogno waxa weeye waa important inuu qofku maaragtay uu sameeyo socod. Cuntooyinkan aynu cunaynaa cuntooyinkeeni freshka ahaa maaha. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo qashin saar jidhkiisu, inuu ka saaro fatska iyo waxyaabahan, inuu ka saaro waxyaabahan maaragtay, maxay ahayde, aadka iyo badska. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu helo, maxay ahayde, biyo ku filan. Qofku wuxuu u baahan yahay cunto wanaagsan oo fresh ah. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay maxay ahayde u maaragtay qashin saar wanaagsan oo sameeyo. Hadday noqoto saxara, hadday noqoto oo calooshiisu wanaagsan tahay, hadday noqoto maaragtay dhidid oo isoo qashin saarayo, hadday noqoto maaragtay waxyaabaha maaragtay jidhku iska safaanayo oo dhan. Marka maqaarka sare wuxuu saaraa qaybta milixda oo kala dhanaanka, waxyaabahaas oo dhan dhididku dhanyaha waa aragtaan. Kaadida oo kale ah waa very important, iyadoo aad bay iyaduna wanaagsan tahay. Inuu qofku maaragtay biyo badan cabo, biyo ku filan helo keliyaha, inuu qofku cuntada xilliyada dambe cunayo iska joojiyo oo maaragtay wixii ka dambeeya ugu dambeyn toddobada oo kale inuu cuntada maaragtay u cuno. Marka dad badan kaysa xilliyada dambe cuntada cunaya, waxaana ku dhaca marka ugu dambeysa dadkaas oo kale inay maaragtay keliyahoodu ay shaqadii qaban kari waayaan. Sababtay tahay waxay hayaan shaqo aad u weyn keliyuhu iyo beerku. Marka inay maxaa ahayd waxaas ay shaqadoodii gabaan. Sababtay tahay fatskan badan iyo miisaanka iyo cuntadan ay kala sifaynayaan iyo qaxana qayb dhiigga u bedelayaan, waxay noqonaysaa beerka iyo keliyuhu inay maaragtay ay shaqadoodii qaban kari waayaan oo ay ka badato hawshii. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu maaragtay ilaaliyo caafimaad ahaan. Dhammaan guys, waa iga talo inuu qof walba caafimaadkiisa ilaaliyo. Sababtay tahay dadku iyo dhakhaatiirta badan waxay tidhaahdaa 40 sano marka qofku gaadho waxaa la dirsi noqdaa inuu wadnihiisu retire noqdo oo daalo. Waxyaabaha kalena waxyaabaha ay dadku isticmaalaan ee badan ee maaragtay aan balancega ahayn, ee isu dheeli tirnayn. By the way, waxaan leenahay qof walba inuu maaragtay waxa wanaagsan oo caafimaadkiisa ilaaliyo, inuu naftiisa training sameeyo. In yar too lugayso waxba kuma dhibayso. 2 kilometers 2 days a week, 2 cisho Waxba kaa dhibi mayso. Sometimes anugu 7da casho training baan sameeyaa. Waa wax maaragtay adiga caafimaadkaaga u wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan inta ku xidhan Soomaali Samawade, amaana Allah. Maxay ahaaday, isu soo noqod wanaagsan videoga ka dambeeya insha Allah. Dhammaan aad baan guys idii jecelahay intiina maaragta ku xidhan. Like iyo share iyo subscribe insha Allah. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.